Waa 5ta bisha Maarso 2026. Saaxiibayaal, aan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey. Sawirkan waxaa lagu sheegay inuu ahaa ruux ama muwaadan Bakistaani ah, kaasoo lagu eedeeyey inuu qorsheynayey dilka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sida wasaaradda cadaaladda ee dowladda Maraykanka ay ku eedeysay ninkan, waxaa la sheegay inuu isku dayey inuu shaqaaleysiiyo muwaadiniin kale oo u dhashay Maraykanka si ay kaga qayb galaan qorshaha uu ku bartilmaameysanayo madaxweyne Trump. Isagana wuxuu yidhi: "Aniga Iiraan iyaga ayaa igu qasbay inaan howshan sameeyo ee ma ahayn ruux si caadi ah oo la shaqaynayay." Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka uu sheegay xalay in ay ka hortageen koox isku dayeysay inay bartilmaameysadaan madaxweyne Trump. Maraykanka waxaa laga yaabaa diyaaradihiisa culus inay kusoo biiraan dagaalka, si gaar ahaaneed kuwa duqeymaha culus fulin karaya ee B2 la yiraahdo. Inkasta oo weeraro goosgoos ah ay fuliyeen tan iyo dagaalka marka uu bilowday, haddana waxaa la qorsheynayaa haddii xaaladdu ay sii adkaato inay diyaaradahan dagaalka toos uga qayb galaan, lana bartilmaameysado bartilmaameedyo qiimahoodu aad u sarreeyo oo ku qarsoon dhulka hoostiisa iyo xarumo si adag loo ilaaliyo oo gantaalada iyo hubka ay ka soo ridaan inta badan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Si gaar ahaaneed diyaaradahan waxaa la qorsheynayaa in lagu bartilmaameysado baqaarada hubka, xarumaha taliska iyo goobaha nuclear-ka iyo gantaalada. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay si cad u sheegeen inay bartilmaameysadeen markab shidaal oo Maraykanka laga leeyahay. Waxaa sidoo kale ay xaqiijiyeen in weli iyaga gacanta ay ku hayaan amniga marinka Hormuz. Muuqaaladii ugu dambeeyey lasoo bandhigay ayaa muujinaya in maraakiib aad u tiro badan ay ku go'doonsan yihiin marinka Hormuz, kuwaas oo shidaal aad u badan sida. In ka badan 20 milyan oo fuusta oo shidaal ah ayaa maalin kasta halkan ka gudbi jirtay, waxaana isaga kala gudbayeen guud ahaan caalamka. Inta ugu badanna dowladaha Khaliijka hadda waxaad moodaa inay shaaciyeen joojintii soo saaridii dhanka shidaalka. Marka la eego dowladda Kuuriyada Koonfureed oo kale, waxay sheegtay halkan toddoba markab inay kaga xaniban tahay. Shirkadaha maraakiibta ee dalka Jarmalkana waxay sheegeen in ka badan 25 markab inay halkan kaga xayiran tahay. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay ku hanjabayaan marka markab halkan ka gudbi karaya inuusan jirin oo ay beegsanayaan markab kasta oo isku dayo inuu marinka Hormuz ka gudbo. Dhanka kaleeto, maanta Iiraan waxay shaaca ka dhigtay inay bartilmaameysadeen oo gantaalo ay ku garaaceen garoon diyaaradeedka Ben Gurion oo ku yaala magaalada Tel Aviv. Sidoo kale waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen 27 saldhig oo ciidanka Israa'iil iyo Maraykanka ay leeyihiin. Markii ugu horreysay, Iiraan waxay shaaca ka dhigtay inay adeegsadeen gantaalka awoodda badan ee Khorramshahr 4 la yiraahdo, gantaalkan oo la sheegay inuu xitaa gaari karayo dalal badan oo ku yaala Khaliijka. Haddii aan kula wadaago macluumaad kooban oo gantaalkan la xiriira, waa gantaal balaastiig ah oo dowladda Iiraan ay soo saartay. Marka la eego awooddiisa, waa gantaalada riddada dhexe. Wuxuu ka mid yahay nooca gantaalada Khaybar la yiraahdo. Iiraan ayaa soo saartaa. 2023kii ayaa si rasmi ah loo tijaabiyey oo la sheegay in adeega howlgalka uu kusoo biiray ama adeega ciidanka. Waa mid ka mid ah gantaalada istiraatiijiga ah oo lagu garaaci karayo bartilmaameedyo fogfog. Waxa uu gaari karayaa ilaa 2000 oo kilomitir, waxaana uu qaadi karayaa madax qarax oo gaari kara ilaa iyo 1500 oo kilogram. Waxaa sidoo kale la sheegaa inuu qaadi karo madaxyada marka la tuuro kadib dhowr madax usii kala qaybsami kara oo dhowr goobood ay ku qarxi karaa. Markaad eegto masaafada uu gaarayo, waxay ka dhigan tahay inuu gaari karayo ilaa Israa'iil, Sacuudiga, Turkiga, saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka iyo xitaa qaybo badan oo ka mid ah dalalka Bariga Dhexe. Wuxuu leeyahay dhowr tiknoolajiyadood oo aad u cusub oo dowladda Iiraan ay ku horumarisay, waxaana sidoo kale la sheegaa xawaarihiisa inuu la mid yahay gantaalada kuwa hypersonic-ga ah. 8 jeer ayuu dhawaaqa codka uu ka dheereeyaa. Mararka qaarkiina waxaa la sheegaa nidaamyada difaaca ee Patriotka iyo Arrowga iyo THAAD-ka inuu ka baxsan karo. Marka Iiraan markii ugu horreysay ayay sheegtay gantaalkan inay adeegsatay, dhowr gantaal oo kale ayay dowladda Iiraan ay haysataa. Khaliijka haddii aan fiirino, dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ayaa sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay ka hortageen gantaallo kaga yimid dhankaasi iyo dowladda Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Qatar ayaa sheegtay inay Khamiista maanta ah ka hortageen dhowr gantaal, saacado un kadib markii wasaaradda gaashaandhigga Sacuudiga ay dhankeeda shaacisay in ay ilaa iyo saddex gantaal oo cruise ah iyo saddex diyaaradood oo drones ah ay soo rideen xilli la doonayay in lagu weeraro gobolka Al Kharaj la yiraahdo iyo sidoo kaleeto gobolka Al Jawf la yiraahdo. Dowladaha Khaliijka weli waxay la kulmayaan weerarada kaga imaanaya dhanka Iiraan. Waxaad moodaa dhanka kale in dagaalka uu meelo kale ku baahayo. Dhanka kaleetana dowladda Qatar waxay sheegtay in duqeynta Iiraan ay weli ka fulinayso dalalka Khaliijka inay xaaladda uga sii darayso, suuragalna ay tahay inay horseedaan go'aano kale inay qaataan. Dhanka kaleeto, Sacuudiga iyo Qatar waxay cambaareeyeen Gantaaladii ku dhacay Turkiga iyo Azerbaijan. Shalay ayaa Turkiga la bartilmaameysaday, waa berigii maantana Azerbaijan. Waxaa soo baxaya xitaa macluumaadka ku saabsan in dhul shidaal la bartilmaameysaday oo dalka Georgia ah, laakiin macluumaadkaasi baaritaan ayaa lagu hayaa oo aan idinla wadaagi doonaa waxyaabaha cusub ee kasoo kordha. Sacuudiga marka waxay yidhahdeen gantaalada lagu garaacaya Azerbaijan iyo Turkiga waxay keeni karaan in dagaalka uu faraha ka baxo, gobollo kalena uu ku baaho ama dal kale uu ku baaho. Safiirka dowladda Ingiriiska ee dalka Baxrayn qoraal ayuu soo saaray, waxaana uu sheegay in maraakiibtooda dagaalka ay ka hortegayaan diyaaradaha iyo gantaalada ka imaanaya dhanka dowladda Iiraan oo lagu bartilmaameysanayo dalalka Khaliijka. Dhanka Israa'iil haddii aynu fiirino, waxay shaaca ka dhigeen inay bartilmaameysadeen xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada Tixraan oo caasimada dalka Iiraan, sida ay baahinayaan qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil. Saacadihii ugu dambeeyey waxa ay shaaca ka dhigeen in la bartilmaameysaday magaalada Tixraan, magaalooyin muhiim ah. Sidoo kaleeto waxay sheegeen inay burburiyeen saldhigyo iyo xarumo laga soo tuurayay gantaalada. Aan ku laabano wararkii ugu dambeeyey qaybtan. Inta badan waxaan diiradda ku saaraynaa macluumaadadii soo kordhay. Insha Allah qaybaha kalena falanqeyn iyo warbixino kale ayaan ku eegeynaa. Marka la eego garoon diyaaradeedka Ben Gurion oo maanta la sheegay gantaalo inay ku weerartay Iiraan, waxa ay sababeen baa la yiri inay dib u laabtaan qaar ka mid a diyaarada la doonayay inay ka degaan gudaha Israa'iil, gaar ahaan garoon diyaaradeedka Ben Gurion. Qaar ka mid a dowladaha gobolka ayaa isku dayaya in duulimaadyadooda sida caadiga ah u wataan iyagoo aan ka baqaynin weerar ka imaan karaya dhankaasi iyo dowladda Iiraan, laakiin qaarkood waxaa la sheegay in lagu qasbay inay dib u laabtaan. Wararka ugu dambeeya haddaan fiirino, Faransiiska iyo Talyaaniga waxay sheegeen si wadajir ah inay ciidan ugu dirayaan dhankaasi iyo Qubrus iyo maraakiib dagaal si loo difaaco weerar dowladda Iiraan ay halkaasi ka fuliso, gaar ahaan danahooda. Ujeedada kale ee halkaas ciidanka badan loogu soo dirayana wax kale ma ahan, waa sidii ciidamadaas ay uga shaqayn lahaayeen difaacidda maraakiibta ganacsi ee la doonayo inay marinka Hormuz ay ka gudbaan. Iiraanna marinka Hormuz waxay sheegtay inay quful ku xirteen, islamarkaana ay adkaan doonto in markab halkaasi uu ka gudbo. Maadaama marinka Hormuz xirnaanshihiisa saameyn weyn caalamka uu ku yeelanayo, waa sababta keenaysa in dowlado badan ay waxoogaa biyaha Mediterraneanka usoo dhowaadaan, marmarsiina laga dhigto dhanka Qubrus ayaan difaacayna, iyadoo ujeedadu ay tahay sidaas. Dhanka kaleeta haddaan fiirino, Imaaraadka Carabta waxay shaaca ka dhigeen ilaa iyo lix ruux inay dhaawacyo soo gaareen kadib markii maanta magaalada Abudabi oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay diyaarad dronis ah ay ku qaraxday. Israa'iil laba magaalo oo ka tirsan koonfurta dalka Lubnaan ayay gantaaro ku garaacday. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay shaaca ka dhigeen in markab militari oo ciidanka Maraykanka ay leeyihiin ay gantaalo ku garaaceen, kaas oo Khaliijka ku sugan, islamarkaana waxyeelo ay gaarsiiyeen. Mana jiro wax war ah oo Maraykanka ka soo baxay. Taliska ciidanka Maraykanka ee CENTCOM-ka la yiraahdana waxay yiraahdeen waxaan la wareegnay hawada guud ee dalkaasi Iiraan. Gaashaanbuurta NATO war ayay soo saareen, waxayna yidhaahdeen gantaalada lagu weerarayo dalalka gaashaanbuurta NATO ka tirsan sida Turkiga oo kale waxa ay sababi doonaan xaalad adag ama marxalad aad u adag. Waqti xaadirkan falanqeeyaashu waxay qabaan Iiraan inaysan u wanaagsaneyn in dowladaha gaashaanbuurta NATO inay si toosa ugu soo jiido dagaalka, maxaa yeelay si wadajir ah ayay dowladaha gaashaanbuurta NATO dagaalka uga qaybgeli doonaan, taasina waxay noqon doontaa furin kale oo dagaal. Xuutiyiinta dalka Yemen weli keed ayay ku jiraan. Haddii weerarka dhanka dhulka ee la hadalhayo oo dhanka Ciraaq ka imaan karaya uu xoogeysto, Xuutiyiinta dagaalka way kusoo biiri karayaan, maxaa yeelay iyaguna waxay doonayaan inay eeg kale oo dagaal ay ku furaan Israa'iil iyo Maraykanka.